Waxaanu Laascaano dhankeeda bari ee airportka u dhow halkan diyaaradani dhowr sano ka hor bay ku dhacday. Halkan waxaan kula kulmay Naasir Gaas iyo saaxiibkii Sakariye oo 17 casho, 18 casho safar baaskiil ah dhulka ku maray. Waxay ka soo safreen magaalada la yidhaahdo Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Somaliland ayay in muddo ah ku sii jireen oo ay safarkaas ku marayeen. Naasirow, bal waran oo safar baa tihiin oo
Waa saa sheegtay niyo. Horta 17, 18 cisho ka hor ayaa waxaan ka soo bilownay buurta Kaaraamardha. Waxaan u soo hoynay Wajaale, xuduudda habeen seexanay. Xagga waxaan qabanay Boorame, 2 cisho kusoo nasanay. Kadib xaggan dib u soo noqonnay Gabiley, habeen seexanay. Kadibna Hargeysaan soo galno, 2 cisho joognay. Marka ilaa hadda aan joogno Laascaanood. Marka waxaan ka soo bilownay xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ay leeyihiin. Marka safarkeennii ilaa 17-ka cisho ugu badan waxaanu soo dhex soconnay maamulka Somaliland oo aan hadda maaragtay dhammaadkiisii marayno. Halkan aad nagu aan ku kulannay waa Laascaano bannaankeeda. Marka caawa waxaan u hoynaynaa xaggan Tukaraq. Marka beraan ka ambabaxaynaa, xuduudda aanu ka gudbaynaa oo aan Puntland u gudbaynaa. Marka xaggaas ka soconaya safarkeena ilaa aan ku dhammaano Boosaaso.
Haddii Allah awoodda lagu ogolaado, haddii dhulkaas aad soo marteen ee safarka ah kilomitirkiisa haddaad haysaan, intaad kilomitir ee aad goyseen?
Wallaahi horta hadda exactly meeshan aan taagannahay ilaa meeshaan ka soo bilownay ma garanay, laakiin qiyaas ahaan waxaan filayaa in ilaa iyo 1000 kilomitir aan soo jarnay, leanna waxa weeyaan dhammaadka safarkeena uu ku dhammaanayo Boosaaso laga soo bilaabo Jigjiga ayaa waxay tahay 1500. Marka saddex meelood laba meel baa hadda aanu soo safarnay. Marka hal meel aan noo hartay.
Muxuu yahay ujeedka ka dambeeya inaad sidaa u safartaan oo qorax martaan oo baaskiilada lagu ididaalaan? Arrintaa dad badan baa qariibsanaya, maxay tahay?
Wallaahi waa wejiyo badan tahay. Haddaan dhowr kaaga taabto, horta hobbyist cyclist ayaan nahay. Ninkani waa dhallinyarada ah Zakariye, marna waalidoo kale aan u ahay. Waa nin maasha Allah maaragtay dhallinyarada da'diisa ah maaragtay haldoorkooda ka mid ah. Waa nin maaragtay mutacallim ah, arday ah, oo waa nin athletic ah. Marka anna waxay ii tahay hobbyist bicyclekan. UK waan ku wadi jiray masaafooyin dhaadheer. Marka waxaan go'aansaday inaan maaragtay waddan to waddan aan sameeyo. Marka waxaan isiri, haddaad go'aansatay waddan to waddan oo Yurub gudahooda, intaad samayn lahayd waxaa lagu qaatay dhulkii hooyo inaad ku samayso, at the same timena maaragtay aad maaragtay dalkii kusoo barato, mideeda kaleetana maaragtay aad kasoo warbixiso wadankii iyo dadkii. Annagu qurbahan ku raagnay, Soomaalida badankeedana qurbaha way ku raageen. Ilaa 30-kii sano ugu dambeeyey qurbaha la deganaa. Wadankii waa la hilmaamay dadka badankooda. Wadankii waxaa laga aaminsan yahay qaladaad badan. Waxaa loo haystaa meel maaragtay dadka lagu qasho, bahalagaleen ah oo ma garanaysaa aan la tegi karin, meel fool xun, meel dhib badan, meel qaab daran. Marka waxaan record garaynaynay wadanka sida uu wacan yahay, sida uu qurxoon yahay, sida barwaaqo u tahay, siday nabad u tahay, dadku siday u wanaagsan yihiin, dhaqanka wanaagsan, maaragtay in weli soomaalinimadii ay nooshahay. Marka waxaan rabnaa inaan beenno fikirka qaldan ay dadka aaminsan yihiin wadankii. Marka intaan soo soconnay ilaa haddeertaan waxna wanaajiye mooy waxna dhiba maynaan arag. Waxaan filaynaa, aan aaminsannahayna, ilaa aan ka gaarayna meesha ugu dambeyso sidaa isi la mid ah, waxna wanaajiye mooy waxna dhiba inaan arag.
Ilaa idankii. Waxaan ku weydiinayaa, dadka Soomaalida way qariibsanayaan inoo dee laamigan madow gaari mara uun bay arkeen, baaskiil la dhinac celiyo gawaarida ma ay arag. Marka dadka ma idin qariibsadaanoo baadiyaha markaa maraysaa meeda istaajiyaanoo war xaggee u socotaan?
Wallah horta niyo dadka Soomaalida waa dad hadal ku nool ah. Waxaa cajiiba aan la yaabanahay, waxaan ku nimid mar oday la jooga maaragtay meel cidla ah xoolo raacanaya. Marka laamigu noo istaajiyey, wuuna joojiyey. Markaasuu yidhi, "War maynimadii baa tihiin halka ka soo bilaabay socdaalka?" Waan yaabay.
Waxaan idhi, "Adeero, xaggee naga maqashay? TV-na ma lahan, korontona ma lahan meeshan. Se xaggee see war kuu soo gaaray?" Raadii dhegta u surnaayo ii soo saaray, kanaan kaa maqlay buu yidhi. Marka dadku waa war ku nool. Dadka badankooda maaragtay waxay way hayaan. Haa, waa jirtaa dad qaarkood oo maaragtay na dhahaa, "War maxaa isu dhibaysaan? War maxaa isu xiijinaysaan?" Qaar baabuurta intay noo istaagaan waxay leeyihiin, "War kaale ma idin qaadnaa?" Ma fahmaysaa? Runtaa way la yaaban yihiin, weli mayna arag baaskiil maaragtay qof ku safraayo. Laakiin waxaan rabnaa inaan barno hadda ay ogaadaan, hadda wixii ka dambeeyo aanan la yaabin ciddii annaga naga dambeysay baaskiil ku safrayso.
Laamigeennu waa hal diilin oo waa cidhiidh, gawaaridana shilal badan baa ka dhaca. Sidee u maaraysaan safarkiina markaad laamiga ku safraysaan, ilaa in gaari gadaal idinkaga yimaado, weliba kuwa ciidan oo iyagu wiidaa gurayaaba mara? Sidee arrintaa u maaraysaan?
Wallahi horta niyo waxaan kuu sheegayaa, dad badan nagu yiri baa jira, niyo darawalinta Soomaalida ma fiicno, halkaasi waa halis weeyaan, gaaraa idin jiiraya. Waxaan kuu sheegayaa horta niyo darawal xun oo qeyr mas-uula meel walba waa jooga caalamka, Soomaaliya ha noqoto ama wadamada horumar ha ahaado. Darawal kheyr mas-uula meel baa laga helaya. Wixii Ilaahay kuu qorayna waa goonideeda. Xaqiiqatan haa, waa jirtaa marar qaarkood aan dhibaatooyinka la kulno darawalinta qaarkood, in yar mooye badankooda horta hore waxa weeyaan waa dad profession ah, si wacan oo wanaagsan oo mas-uuliyad ku jirto ay u wadaan baabuurta, aanan ka ahayn maaragtay small number, in yar oo fara ku tirisa mooyaane. Mathalan haddaan wax kaaga taabto, waxaa ka mid ah qolooyinka booyadaha oo biyaha dhaamiya iyo kuwa jaadlayaasha ah oo si xawli ah ku socda iyo qaar ka mid ah looriyaasha xamuulka. Marka intaa laga reebo, dadka badankooda ayaguna yaan isku wada darin, qaar badan waxaa jira maaragtay si mas-uuliyad ku dhahan tahay u wada. Marka intaasaan aragnay wax maaragtay oo caqabadaha.
Maxaa kuugu cajiibsanaa ee la yaab badnaa intii aad safarka ku maraysay Somaliland iyo weliba dowlad deegaanka?
Waxaa iigu yaabka badnaa, wallaahi waxa iigu yaab badnaa waxay ahayd horta arrinta odayga aan kuu sheegay xoolaha la jooge, ma garanaysaa, warkahay meel maaragtay telefishin lahayn oo waxba lahayn, ma garanaysaa, weli oday iska reer miya ah oo haddana warkii maaragtay la socdo, waa wax cajiiba. Waa dadku waa war ku nool, taasi waa cajiib. Waxyaabo badan baa jira, hadda waxaa laga yaabaa inaan maskaxdeeda aan ku hayn, laakiin waa ii hoosgelisay, mar baan ururin doonaa, waxaas dhan ka sheekeyn doonaa.